Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmihii, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkuwooda ugu waaweyn. Maamulka Puntland oo iska fogeeyey inay ku lug leeyihiin dagaal ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira oo sheegay inay waajib tahay in Ahlusuna ay aqoonsato jiritaanka maamulka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah oo kormeeray xarumaha ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka ee magaalada Baydhabo. Laamaha amniga magaalada Baydhabo oo gacanta ku dhigay lacaga been abuura, digniina u diray ganacsatada ku shaqaysta lacagahaas. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in waddooyinka Muqdisho ay ka jirto saxmad ay keeneen gawaarida xamuulka ah. Iyo sarkaal sare oo horey uga tirsanaa sirdoonka Sacuudiga oo sheegay inuu ka badbaaday shirqool la mida kii lagu dilay Jamaal Khashoggi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 27-ka bisha tobanaad, sanadku waa 2021. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka caawa soo saaray, waxaana warkaasoo dhan la diyaara Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Aada u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Xuseen. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaas oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, maamulka Puntland ayaa iska fogeysay in ay ku lug lahaayeen dagaalkii ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saciid Xasan Faarax ayaa nooga soo warramay Garoowe.
Puntland ayaa warar maalmahan laysla dhex marayay oo ahaa in Puntland taageero u fidisay maamulka Al-Sunna waxa ay sheegtay inay tahay been abuur, Puntlandna aanay waxaasi ka suurtoobin. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuuryare, oo shir jaraa'id oo arrintaasi uu kaga hadlayo ku qabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa si cad u sheegay inaanay Puntland wax isku dir ah oo ay ka dhex waddo maamulka Galmudug aanu jirin. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo aan la xumayn karin, sidoo kalena ay iska kaashadaan oo keliya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
In dowladda Puntland ay saameyn ku leedahay ama kaalmo ku leedahay dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Gurceel, oo nimankii odayaasha ahaayoo suufiyada ah meesha kula dagaalamayay dowladda Galmudug iyo federaalka ciidamadooda ay kula dirirayeen, ay Puntland dacmin dhaqaale iyo mid kaalmo ku samaysay. Waxaan caddaynaynaa arrintaasi inay tahay waxaan waxba ka jirin. Puntland waxay rumaysan tahay in Galmudug ay tahay dowlad dhisan oo darisla ah oo walaalla ah oo ahaalla ah, oo dhismaheeda iyo wanaageedu uu Puntland waxtar u yahay, burburkeeda iyo hoos u dhaceeduna uu Puntland naafanimo ku yahay. Dad Soomaaliya oo darisa oo wada degan oo walaalo ah oo isjecel oo la rabo inay sii walaaloobaan ee isna kaalmaystaan ee weligoodna walaalo ahaadaan, ee Soomaaliya iyo dowlad dhiskeedana ay ka qaataan qaybta uga aadan baan annaga iyo Galmudugna. Dadweynaha reer Galmudug iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooda waxgaranayaana arrintaas inaan waxba ka jirin waa ogyihiin. Waa brobagando il kale oo aan Galmudug ahayn kasoo maaxanaysa, dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedna lasoo dhex marsiiyey. Labada maamul waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan. Labada oday dhaqameed iyo dadka guddiga nabadda la yidhaahda iyo dhaqanka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn wanaagsan. Dhallinyaradu waa isdhex martaa habeen iyo maalin. Shido ka jirta inay aanaan annagu wadin waa ogyihiin dadka reer Mudug oo halkan aan wada joogno. Annagana waxaa naga go'an cadowga keliya oo Soomaaliya leedahay inaanu iska kaalmaysanno oo leeyahay argagixisada Al-Shabaab. Cadow kaloo Soomaaliyeed ma jiro. Cadowgaas waxaan rabnaa inaanu si wada jira wixii aanu horay isaga kaalmaysan jirna isagoo ahaa haddana aan iska kaalmaysanno. Dadweynaha reer Galmudug iyo dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed aan u qeexno arrintaasi waa brobagando been ah. Arrin Galmudug ka timidna ma aha, waa arrin ila kale ka timid naloona soo dhex mariyey, laga yaabo in dad reer Galmudug lasoo dhex marsiiyey. Laakiin annaga waxaan caddaynaynaa marna inaanaan Galmudug walaalnimo iyo jacayl maahan aanaan colaad u qabin, inaanaan marna Galmudug in qof ku dhinto iska daaya in qof qodax muddo aanaan rabin. Dagaalka hadda ka dhacay Gurceelna runtii kuma faraxsanin. Wixii ka dhintayna waxaan leenahay ku dhintayna oo dad Soomaaliyeed baa walaalahaya ah, Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah caafiyo. Waxaan jecelnahay gudahooda wixii ka jira inay xalistaan oo dowlad baa u dhisan, dowladooda iyo shacabkooda iyo odayaasha inta iskaalmaystaan Galmudug wixii gudahooda ay xalistaan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xisbiga waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in ay waajib tahay in Ahlu Sunna ay aqoonsato jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug. Hanad Maxamed Karaama.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ka mid a musharaxiinta xilka madaxweyne ee dalka, ayaa war ka soo saaray xaaladda Galmudug kadib dagaaladii qaraaraa ee Galmudug la gashay kooxda hubeesan ee la baxda Ahlusunna, kuwaasi oo ka dhacay 4tii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku bogaadiyey dadaalada ganacsatada iyo siyaasiyiinta Galmudug ku joojiyeen dagaalkii ka socday magaalada Gurceel, iyadoona saakadii hore kooxda Ahlusunna iskaga baxday magaalada. Qoraalka uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ku sheegay in dadaaladii la wada dagaalka ka hor ay habbooneed in ay miro dhalaan, Ahlusunnana iskaga baxday magaalada Gurceel si looga baaqsado dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka hanti ee ka dhashay dagaaladii socday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in kabixitaanka Ahlusunna ee magaalada Gurceel aysan ku ekeen in colaaddii dhammaatay. Colaaddu waxay dhammaanaysaa markii heshiis iyo isfaham laga gaaro wixii dagaalka keenay, taasoo u baahan go'aan geesnimo leh, ayuu ku yidhi qoraalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca kale wuxuu ugu baaqay hoggaanka Ahlusunna inay qaataan nidaamka dowladnimo ee Galmudug. Ahlusunna waa inay waaqici noqdaan oo ay aqbalaan dowladnimada Galmudug, damacooda siyaasadeedna nabad iyo wadajir Galmudug ku raadiyaan. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay in Ahlusunna ay muujiyaan inaysan caqabad ku ahayn dowladnimada Galmudug. Waxa uu sheegay in shacabka Galmudug ay ka daaleen colaado sokeeya, islamarkaasna aysan xilligan rabin iskooxeysi. Dhanka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hoggaanka maamulka Galmudug ugu baaqay inuu la yimaado karti iyo dulqaad uu ku deeqsiiyo dowladnimada Galmudug dadka shacabka ah, isagoo ku taliyey in la magacaabo guddi dib heshiisiina si loo dhammeeyo colaadda haatan taagan dambanaysa u soo noqon. Qoraalkiisa ayuu ugu dambeyn kusoo gebagabeeyey Ahlusunna ay iskaga baxeen magaalada kadib 4 maalin oo dagaal qaraar oo ka socday. Arrintan ayaana timid kadib markii ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin deegaanka ah oo isxilqaamay ay dhammeeyeen in Ahlusunna ay ka baxday magaalada Gurceel. Dagaaladii ka socday magaalada Gurceel maalmihii lasoo dhaafay ayaana sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac xooggan oo ka dhashay dagaalada. Waxaana lagu wadaa in dadkii dhowaan ka barakac magaalada ay dib ugu soo laabtaan, maadaama dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug uu si buuxda ula wareegay gacankuheynta magaalada Gurceel.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa kormeeray xarumaha ay ka dhaceyso doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Farxaan Maxamed Xuseen waa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalmihii u dambeeyey ayaa wuxuu maanta kormeer ku tagay xarumaha ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabanayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana laamaha amniga magaalada Baydhabo ay u diyaargaroobeen sidii ay u sugi lahaayeen amniga doorashada ee magaalada Baydhabo. Markuu kormeerka soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro, wuxuuna ka warbixiyey goobaha uu kormeerka ku tegay ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Hadda meeshaynu ku sugannahay waa xaruntii isku dubaridka amniga doorashooyinka. Markaan fiiriyey qaabka hoolalka doorashooyinka iyo qaabka aad amniga u diyaariseen, runtii waa si qurux badan, waxayna tilmaan cad ka bixinaysaa shaqada rasmiga ah ee aad qabateen, waana idinku hambalyeynaya. Waxayna sugayaana saa ogtihiin waa doorashadii. Waa run annaga hadda xaggayga bahashu ay dadka Soomaaliyeed eegayaan inaan bilowno doorashadii, guddiyadu inay bilaabaan. Meelahan iyo qabanqaabadan hadda aynu wadnana waa u diyaargarowga doorashada. Markaasaan rajaynayno markay arrimaha farsamada ee yara dhindhiban hadda naga dhammaadaan, sida ugu dhaqsaha badan baan doorashadii taliya u gudageli doonaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in taliyayaasha booliisku ee kala duwani ay aad sidaad diyaarka ugu noqoteen inaad la shaqaysaan guddiyada oo weliba kala shaqaysaan amniga, hadday noqoto ergooyinkii, hadday noqoto odayaashii goobtii iyo meelihii kaleba. Waxa ina saaranna waa inaan wada shaqayno, waana idinka codsanaynaa inaad arrintaasi laban laabtaan habka aad u dejiseen baadhitaanka ee sidaan haddaba soo arkay, meelaha ergooyinka lagu baadhayo, meelaha lagu xaqiijinayo, sidaad isgaadhsiinta iyo qaabka farsamada aad isu saarteen, intuba waa wax farax leh oo muujinaysaa in shaqo la qaban karo wakhti walba oo hadda ka dambeeya.
Dhowaan ayaa la filayaa in xarumaha maamul goboleedyada iyo magaalooyin kale ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal uu booqasho ku tagayo xarumahaasi.
Laamaha amniga magaalada Baydhabo ayaa gacanta ku dhigay lacaga been abuur ah, digniina u diray ganacsatada ka shaqaysata lacagahaasi.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa ka soo waramay Baydhabo.
Shirkan jaraa'id oo Baydhabo si wadajir ah ugu qabteen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo iyo taliyaha ciidamada booliska saldhigga Baydhabo ayaa waxa ay uga hadleen lacago faalsa oo shilinka Soomaaliga, kuwaasoo si sharci darro ah la sheegay in lagu soo geliyey degmada Baydhabo. Lacagtan oo ciidamada booliska sheegeen inay cadadeedu gaarayso 100 milyan oo shilinka Soomaaliga ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen qeybo ka mid ah suuqyada magaalada Baydhabo. Lacagta faalsada ah ee soo gashay magaalada Baydhabo ayaa waxaa dhibaato ka muujiyey sariflayaasha iyo ganacsatada magaalada Baydhabo, taasoo ay sheegeen in ay hoos u dhig ku keenayso ganacsiga iyo sarifka lacagaha qalaad ay ku shaqaystaan sariflayaasha magaalada Baydhabo. Taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo, Mukhtaar Dubud, oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa ka hadlay howlgalka ciidamadu ay kusoo qabteen 100-ka milyan ee shilinka Soomaaliga ee faalsada ah, iyo isagoona dhinac kaleeta tilmaamay inay lacago badan oo faalsa ay ku jiraan magaalada Baydhabo, islamarkaana boolisku ay ku daba joogaan sidii loo soo qaban lahaa.
Ini beeso oo faalsa ah oo mayleeraayus hagali Baydhabo hagali oo ah beeso fiig eh bari iyo Hiiraan iyo waliba waa siiri barar kiridi heel koob shaahi markii la dhammaan mayleeraayus lenistuur sintiya lenistuur mase nus dollar laka dhama oo dhammaata beesidii Soomaaliya oo dhan miil oo walla kakagadadaw bari iyo Hiiraan dhammaan waliba wali goboladan oo baran oo jarta dhan mayleeraayus saasnagadan lakadara Baydhabo mase Koonfur Galbeedna lahan rori beesidii ayti baaburyaal laha ka rori oo mayleeraayus la sheeni oo booliiska kontaroolada rooga dowladda amarsiidii la gobada beesadaas hangal. Hadda saldhigga Baydhabo wali taale 100 milyan oo fiiq eh oo beesadan oo ad oo mayleeraayus umatanti laka khiyaan oo seyr bar laka kirida oo kan masaakiintee oo mayleeraayus dan yartee oo 5000 wala ka gadaday wal iswalka gadad waay oo dollar la sheen dheer iyo oo madaas danaysadaan danaha gaarka iyo wadadaan loorar oo beesadan fiiq ee laha kurori bari la sheena waliba lankileer $100 isi 5 milyan ka siiyay $200 waay $200 beesadii oo ka siiyay $100 isi beesa kasta oo dareerta 100,000 shilin Soomaaliya lanka dara oo seeri barar laka kirida ummatan Soomaaliyeed oo waliba waa dawladuna kuwa reel ini lahan rori oo go'aan ku qaadatay hay-adaha amniga la sii beesadaas ini hangalna amar la kasii ini hangalna wadanka hangalna ummatan lanka dhawaad.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo, Isaaq Cali Maxamed Taygaabo, ayaa isna dhankiisa waxa uu ciidamada booliska kaga mahadceliyey howlgalka ay kusoo qabteen lacagaha faalsada la soo geliyey magaalada Baydhabo, wuxuuna shacabka magaalada Baydhabo uga baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga, islamarkaana boolisku ay garab ku siiyaan lacagaha faalsada ay dhibaatada ku haya ganacsiga suuqyada magaalada Baydhabo.
Ani ku diyaar garoowa eed kasta eedii aragto beesa lacagtan faalsiga eh ise TV ku arga doontaan ani hala xiriirto hay-adaha amniga, ani hala xiriiraan arraan warsada ahayn si degdeg ah liin gobada. Kow, ganacsatada maynka baagane haddii laka arago lacagtan yo berka hageliyaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Rooyadii Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in waddooyinka Muqdisho ay ka jirto saxmad ay keeneen gawaarida xamuulka. Farxaan Maxamed Baraale ayaa ka waramaya.
Xilli waddooyinka magaalada Muqdisho ay ka jirto saxmad ballaaran oo kaliftay in mararka qaar ay waayaan meel ay maraan shacabka, taasoo sababay u tahay gawaarida xamuulka ah ee isticmaala waddooyinka magaalada Muqdisho, ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Cumar Filish. Waxa uuna sheegay in arrintaas wax ka qabanayaan dhowaan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in waddooyinka Muqdisho ay ka jiraan mashquul aad u xoogan, islamarkaana arrintaasi ay kaliftay gawaarida waaweyn oo isticmaalaya waddooyinka. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ku shaqada leh waddooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir ay dhowaan is arki doonaan, xalna ay u keeni doonaan.
Waxyaabaha aan maantay kormeerkeena ugu kuurgalnay waxay ahayd isu socodka gaadiidka magaalada Muqdisho oo runtii in badan oo ka mid ah ay zaxmo ay ahayd. Ha ugu sii daraato wadada 21-ka Oktoobar ilaa dekeda laga soo gaarayo, halkaasoo ay isku xireen baabuurta waaweyn xamuulka iyo baabuurta raaxada yaryarka iyo bajaajta intaba. Runtii halkaas caqabad weyn ayaa maantii ka jirtay, horena waa u maaraynay, laakiin waxaad moodaa inay soo noqotay. Marka Madaxda ku shaqada leh hawshaas ayaa iska arki doonta sidii ciriirigaas iyo zaxmadaas loo maareyn lahaa, ayaana go'aan midaysan ka soo saari doonaa biidni illahi alkariim.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo laga yaaban yahay mashquulka ka jira waddooyinka caasimadda, taasi oo dhibaato ku noqotay shacabka Muqdisho.
Waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana dibadda, sarkaal sare oo horey ugu tirsanaa sirdoonka Sacuudiga ayaa sheegay in dhaxal sugaha dalka Maxamed bin Salmaan uu soo diray koox waa koox laga cabsado oo caloosha dushaqaystayaal ah si ay u dilaan isaga oo dibadjoog ku ah Canada. Waraysi uu siiyey barnaamijka 60 Minutes ee telefishinka S waa CBS ee Maraykanka ayaa Saad Al Jibri, oo horey u ahaa isku xiraha sirdoonka boqortooyada iyo dowladaha reer galbeedka, wuxuu ku sheegay in la beegsaday kadib markii uu dalka ka soo cararay 2017-kii, taas oo ka dambeysay markii uu xukunka marorsaday dhaxal sugaha. Waxa uu sheegay in sargaal ay saaxiibo yihiin oo ka tirsan sirdoonka dal ka mid ah Bariga Dhexe uu ugu digay inuu wajihi doono xaalad la mid ah tii Jamaal Khashoggi, oo dembi baarayaasha ay tuhansan yihiin in ay qunsuliyadaha Sacuudiga ee Istanbul ay ku dilaan koox ay soo dirtay Riyaad 2018-kii. Digniinta aan helnay waxay ahayd hal: ha u dhowaan howlgalka Sacuudiga ee Kanada, ha aadin qunsuliyadaha, ha qaadin safaaradda, waxaad meel sare kaga jirtaa liiska, ayuu yidhi Aljibri oo sheegay barnaamijka 60 Minutes. Waxa uu sheegay in kooxda ay timid Canada bishii Oktoobar 2018-kii, kadibna la musaafuriyey markii ay saraakiisha kastamka u sheegeen been. Sidoo kale waxa uu ogaaday in ay wateen walxool laga shakiyey. Si madax bannaan looma xaqiijin karo shaqooyinka Aljibri. Si kastaba, saraakiisha Kanada ayaa 60 Minutes u sheegay in ay ka warhayaan dhacdooyinka ay wakiilo shisheeye isku dayeen in ay ku halisgeliyaan dadka ku nool Kanada, ayaga oo markaasi ku qeexay hanjabaadaha mid aan gebi ahaanba la aqbali karin. Warkii habeenaad kala socoteen KNN waanaganta.